Waa maxay qorshaha ka dambeeya dagaalka Iiraan? Adduunka oo dagaalkii saddexaad qarka u saaran iyo Ruushka oo sheegay inuu Maraykanku joojiyey xiriirkii dib u yagleelka labada dal. Faahfaahinta warbixintan waxaa aqrinaya oo inoo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Sida bilihii dambe ay Daljir si joogta u falanqaynaysay, adduunka maanta waxaa ka socda laba dagaal oo kala daran oo labaduba uu Maraykanku ka dambeeyo. Dagaalka koowaad ee hadda socda ayaa ah kan Ukraine ku qaaday Ruushka, qorshihiisuna uu leeyahay Maraykanku, laakiin Yurub oo dhan ku midaysan tahay. Dagaalkan ayaa guntiisu tahay qoqobka Ruushka si loo boobo kheyraadka ballaaran ee dalka dunida ugu weyn. Dagaalkaasi ayaa weli socda, laakiin waa mid si daran loogu jebiyey Maraykanka iyo xulufadiisa. Saas oo ay tahay, doorashadii Trump kabacdi waxaa abuurmay jawi wadahadal iyo rajo isu soo dhowaansho labada dal. Rajadaasi hadda waa dhimatay oo waxaa caddaatay in Trump uusan waxba ka bedeli karin qorshaha bangiyada reer galbeedka ee kheyraadka boobka iyo kala qoqobka ururka BRICS, ahna urur dhaqaale ee adduunka ugu weyn, ayna wada hagaan Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo badi dalalka koonfurta adduunka. Dagaalka labaad waa kan hadda lagu qaaday Iiraan, waana mid laba macno wata. Macnaha koowaad waa inuusan marnaba jiri karin dal Muslim ah oo ka madax bannaan reer galbeedka oo iskiis horumar u gaari kara. Dhammaan dalalka Bariga Dhexe waxaa laga dhigay kuwo hoos yimaada Israa'iil aan ka ahayn Iiraan. Sidaa darteed waxaa la qorsheeyey in dowladda Iiraan la afgembiyo si la mid ah Suuriya, lana hoosgeeyo Talaabiib.
Qorshaha labaad ee dagaalka Iiraan waa in la dhabar jabiyo qorshaha Shiinaha ee Road and Belt Initiative, kaas oo hadda dardar ku socda oo jidadka tareenku ay mar hore bilaabeen inay isku xidhaan Shiinaha iyo Iiraan iyo Iiraan iyo Ruushka. Qorshahaas marka uu hirgalayo, bartamaha Aasiya iyo badi Yureeshiya waxay noqon doonaan deegaan ka caagan reer galbeedka, wax kasta oo ay isku dayaanna aysan ka fulin karin. Qorshahaas waxaa lafdhabar u ah Iiraan, sidaa darteed waxaa la qorsheeyey in Iiraan la jebiyo. Taasina waa sababta dagaalka Iiraan aysan weli fari uga qodnayn, saamayntiisuna ay gaarayso Beijing ilaa Moscow iyo weliba dagaalka lasii qorsheeyey in lagu qaado Shiinaha. Haddaba Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin dagaalada daran ee qaarna socdaan qaarna soo socdaan? Waa aniga oo wariya Jabarti Yaxye oo idinleh la soco qormada labaad ee qorshaha dagaalka Shiinaha iyo qorshaha bangiyada reer galbeedka ee qarka u saaran inay musallifaan, sida keliya ay ku badbaadi karaanna ay tahay dagaal daran oo adduunka ka qarxa.